Meeshaan oo taagan walaalihii ay la socdeen, anuu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba waxaa ka war helanoo marka meesha istaagay anuu haaday, markaasaa waa mida daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay.
Qaar ka mid ah shacabka ayaa weli la sii murugsan dhacdadii xanuunka lahayd ee xalay ka dhacday Liido Beach iyo hoteelkii u dhowaa. Arrin murugo leh, isla markaasina aan la dhayalsan karin. Waxaa meesha ku leeday dhalinyaro aada u tiro badan oo halkaasi u soo damaashaa tegay. Midadka iyo xisaabta wayse sii tarayaan. Saaka warar cusub ayaa ka soo baxaya, dowladdana arrimahan gooni ayay uga hadashay oo iyaguna bayaan kale ayay ka soo saareen. Waxaa yaab iyo amakaag leh dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday magaalada Muqdisho in maalin walba aan dhahno Khaalida waa waree iyo heese kale oo ah la mid ah Muqdisho dhaxal uma yeelan qarax, Muqdisho dhaxal uma yeelanin inaan dhahno. Heesahan iyo heese kaloo badan ayaa markay qaraxyada dhacaan la shitaa, laakiin daawo uma aha dadka. Waa ka hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ahayd dadkii Liido Beach habeenkii kuraasta ku daadsanayay, shaah ka raadinayay macaashka ilmaha qutul duruuriga ay siisato iyo sidoo kale waxbarashadooda, oo la dhibaateeyey, kuraasteedii meesha ku baaba'een, naxdin iyo wadna goysmana meesha la dhafo kafaarsan, oo la arkayay kaba ayadoo gacanta ku wada, kuwaasi oo ay leeyihiin ilmaheeda. Waatana warbaahinta saaka qaar oo hooyadaasi wareysatay.
Hoos u lahaa saaka waxaan indhahayga ku arkay ragga xalay isku qarxiyey hotel Lee Seafood. Saddex rag waa aragnay oo meyd, afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, mid saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo nasood horayaasha meesha isku haligay, laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu tagay meesha maa dhiigaa daadsanaay, hanti oo baaba'daa meesha tiilay. Laakiin aniga toddoba qofood oo aqaanaa ku geeriyoota, oo afar ka mid a laba saddex ay hotel ka shaqeynaysa, laba wiil oo Yurub ka imaaday oo ehel aan nahay, wiil kale haddaa liisoo sheegay oo Sanca la geeyey. Toddoba sideed qofood aa dadka aan qaano. Hal wiil haddaa liisoo sheegay, toddobana xaalaa maqlay. Marka meesha aad u burbursan tahay, guriga dhan waa kasoo dumay kor jugtii oo ugu horreysa markay dhacday dumeen dhaheen wiilasha miraayadii oo dhan waa daateen, gushiinka waa burbursan, meesha darxumaa taalo. Laakiin ani hadda wax meyda sooma aana arkin, dadkii oo isqarxiyeen oo afar rag oo meesha tiileen waxaan ahayn sooma arkin.
Barxadda xeebta Liido sida ahayd?
Gaari qaraxoo weyn waxaa yaalla gurigeena geeskiisa waa yaalaaba, annaga hadda gurigeena ma geli karno. Gaarigu waa buruuf, cidna ma furi karto, rasaas kastoo lagu rido waxba kama qaadayso. Qaraxana wuu ku xiran yahaan dhahay. Baruuf waa baruuf. Laba kii hadda wuxuu dhahay 200 oo mitir ay wax ka dileen wuxuu dhahay, haddii hadda meeshaan uu gaariga ku qarxo meesha ka tagaana la dhahaa. Marka dhibkaasaa jira, hadda annaga guryaheena ma geli karno, wuxuu ku yaallaa gurigeena meesha ka horjeeda, laamigaan kasoo horjeednaa. Marka may dadka waa kasoo wada baxnay xaal inta badan aan kasoo baxnay. Dariskeena saaka qaar ka midna saakay soo baxeen, xalay way soo bixi waayeen.
Waxaa la sheegayaa hilbaha meesha yaala leeyahay waddooyinka.
Hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaaliin meesha, ma la fiiri kara, dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha say u taalo. Mar kale waxaa ka dhacay musiibo rabaani ah. Waxaan wax oo Soomaali in lagu baabi'iyo loogu talagalo waa Soomaali haddays intay satashateen ay saa wax ka bedelina, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin, cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saanaa loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa?
Maama, weli khasaarahan oo kale ma aragtay dad shacaba gaaray?
Waxaan arkay hadda kahor hal maray dhacday. Waagi waxay ka dhacday Lii Seafood oo kale. Dhibaatada xaa waxay u ekayd dhibaatada Lii Seafood hadda kahor ka dhacday.
Laakiin kan dhallinyaraa lala beegsay soo ma?
Dadka hadda maanta ku dhamaadeenba dad waayeela kuma jiro. Hal nin oo waxaan ogahay oo daanga meesha ku sameynaya dadka waayeelada ah. Wax kale waa dhalinyaro, gabdho dhalinyaro ah, wiilal. Wallahi waxa meesha ku baabaa horta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dalkan Ilaaha u maqanaan leeyahay, wax kaloo aniga aan dhaha ma aqaano. Waan u duceynaa insha Allah. Magacayga Xaafid Maxamed Saaqey.
Buu anu meeshaan oo taagan walaalihii ay la socdeen, anuu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba waxaa ka war helanoo marka meesha istaagay anuu haaday, markaasaa waa mida daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed ah oo hilibkeyga go'san yahay. Markaas ani leeb ka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay, askarta kale u tegay, wiila i soo waday intuu i keenay. Laakiin waa socon kara markaa imaanaye. Dhaawac waa ahaa, laakiin dhaawacayga ma dareensaneen, naxtinta igala weyneed.
Waxay iga gaareen gacanta oo iga jabta iyo faraha yariiska oo hilibka wax yar faniina leh. Lugta faraha leh waaye, laakiin igama go'in, hilibka yar leh kii gaaray. Isha may firir maahan, way iga barartan oo jugta igala barartay. Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay. Laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay. Meesha waa la buuxisaa, dadaa ku cabeynayeen, dadaa muusig ku daarneede. Meesha dhan jiqeed, meel la fadhiista xataa mal, waa iska istaagsanaa. Jugta anuu haadaa ile ka war hele. Dadka war anile ka socda oo meesha halaha joogta dhan anile ka nuuxsanayay markaasuu kacay.
Waxay ahayd markii iigu horeysa aa arka dad Soomaaliyeed oo baaba'ayo. Waxaa arkay hooyooyin badan, waxaa arkay caruur fara badan oo dhulka yayaalo. Waxa dadka laayay oo dadka dhameeyey waxay yihiin xabadaha ay ridaya ciidanka. Ciidanka hal midaa ka codsanaya, midaa ka codsanaya waxay tahay markii ay wax dhacaan shacabka inaana xabadaha ku furin. Wallahi wixii dhacay aada uga xumahay. Bulshada Soomaaliyeed horta hore aada maxaa la dhahay ugu tacsiyeynaya wixii meeshaas ka dhacay. Teeda kaletood wixii dhacay waxaa waaye aada uga xumahay.
Maxay indhahaada qabteen?
Indhahayga waxay qabteen, horta nolosheyda ma arkin wax qaraxa, maana arkin, laakiin xalay waxay ahayd markii iigu horeysa qarax arkay. Waxay ahayd markii iigu horeysa aa arka dad Soomaaliyeed oo baaba'ayo. Waxaa arkay hooyooyin badan, waxaa arkay caruur fara badan oo dhulka yayaalo. Waxaa arkay waxaa ka sheekey kara maaha. Wallaahi dareenkeyga maba soo koobi kara, because qof waxaas arkay wuxuu soo koobi kara, wuxuu sheegi kara male, meeshaas wax laga sheegi kara malahan.
Jugta ka dhacaysa adiga meeqa tallaabo ku jirta?
Adiga waxay ii jirtay hal boos camal aa noo dhexeeyay. Waxaa taagnaa Ilid agtiisaa taagnaa. Meesha ay wax ka dhaceen waxay ahaaday Beach View ay ahaaday. Hal maraa waxaa arkay annagoo meesha joogna, hal mar waxaa dhacay meeshana waxaa inuu holac, inuu dab qabsaday, inuu qarax wuxuu yahay qarax saas u qarax. Qarax waa maqli jirna maaha aragti ahaan, yacni waxaa noogu horeysa xala noogu horeysay, yacni aani arkay nafsi ahaanteyda. Dadka Soomaaliyeed waa baaba'een.
Bal xeebta sidee loo joogay markii wax dhacayay?
Xeebta waxaa loo waa la joogay, jimce aheeday. Yacni maalinta jimcaha waxaa maalmaha ee dadku ugu soo dalxiiska badan yihiin ee xeebta aad u yimaadaan. Waxaa jira caruur, waxaa jira dad waayeelo ahoo iska yimaadaan. Waxaa kaloo jiro dad oo maxaa laha ii sheeg, mar anaga waxaan nahay dadka meesha ka ganacsado, ganacsatada meeshaan nahay, maamooyinka shaah ku kariyaa nahay meesha. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka holaca dhacay, marka holacaad aragtay kadib, maxay indhahay sii qabteen?
Indhahayga holac markoo dhacay aniga maskaxdeeda maba jooginbo. Meesha waa kasoo caaran. Dadkii wixii meesha joogan wax lagu tuntoo la dardaro iyo wax maxaa lahay, qof qof u gargaaraya ma jiro, qof qof fiirinaya ma jiro. Qof walba qofka oo aragay xataa dhulka qofka yaala xataa inuu dardaro maahe. Dadka taada kale waxa dadka laayay oo dadka dhameeyey waxay yihiin xabadaha ay ridaya ciidanka. Ciidanka hal midaa ka codsanaya, midaa ka codsanaya waxay tahay markii ay wax dhacaan shacabka inaana xabadaha ku furin. Waxa dadka laayo waa ciidanka waaye. Xabadaha iska furayaan meesha ay u wadaan iyo meesha kale ayagoona kala fiirin. Kuwa hoteelada xabadee furayaan, kuwii kale wixii qoray wato meesha joogay xabadaha dhulka ay wada dhigaan dadka.
Dadku marka xalay qaraxu waxaa ka badnaa khasaaro xabada waxay lahaayeen ma leedahay?
Qaraxa wixii annaga yacni dadka aa aragn, dadka xeebta yaal sida badan dad oo qarax laaya meena ahayn. Dadka xeebta wada yaal waxay u badnaa dad xabado lagu laayay. Yacni xabadda qofka soo rida Allah yacni, laakiin nin qora wato unaa xabadda ride. Marka shacabka Soomaaliyeed
ganacsanaya wax dhinta oo indhaha ku aragtin jiraan?
Maya, alxamdulilah.